Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga ah, meel walbaa joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Weli waxaan kuda jirnaa casharadeenii Deutsch für Anfänger, Jarmalka loogu talagalay dadka bilowga ah. Waxaa wadnaa weli heerka labaad ee luqadda ee B1. Daawasho wacan. Haddii aad xasuustaan qaybtan ugu horreysay ee B1-ga, waxaa ku qaadanay qaabka oo Verbinka u shaqeynaya, verbabka qaabka u shaqeynayaan ama ficilada. Qaar waxaan kaga soo hadalnay qaabka Präteritum iskugu bedelayay, qaabka sidoo kaleetood oo perfect markaa isticmaalaysa u isticmaalaysa Partizip zwei. Waxaa jirto sawiro aan soo geliyey oo afar page camal ah oo ereyo badan oo af Soomaali ku turjumaanan ay jiraan. Dhalinyaro badan ay la soo hadashay waxay ku dheheen si fiican mu arkeeno qoraalka meesha ku qoran. Sidaa darteed maanta mar kale waxaa isku soo dayay inaan inta kusoo diyaariyo oo aan isdhihi karo markan ayaa si fiican u arki karaa, maxaa yeelay ereyadu waa u baahan tahay. Haddii aadan ficilo badan aqoonin, way kugu adag tahay inaad sentenceyo badan dhis. Sidaa darteed maadaama aa haddeertaan hor usii gudbi doono, waxaan isdhahay mar kaleetood bal isku day in aad ereyada ayadoo sida hore ka waaweyn aa usoo dhigtid si dadka ay si fiican ugu arkaan. Saa ujeediin, unregelmäßigen Verben baa waa verbabka oo saa-idka isku bedelaa lahaa, oo ay qaabka markii ay tusaale ahaan backen oo kaleetoodoo kale oo ah dubidda, markii ay wax dubaysid, qaabka ay markay Präteritum noqonayso ay noqonayso backte ama buk, iyo sidoo kaleetood qaabka markay Partizip zwei ay noqonayso hat gebackt. Hore ayaa usoo qaadanay verbabka qaabkay u kala galayaan. Keliya hadda waxaa u baahan tahay inaa ereyada aad si fiican u kala bartid. Qaybtan waa qaybta af Soomaaliga aan ku turjumay. Qaybtan marka waxaa waaye markii ereyadan aad Präsens ahaan u isticmaalaysid oo laakiin keliya ku isticmaalaysid ACS. Mararka qaar waa sheegnay Schwachverb markii Starkverb markaan ka hadlaynay, waxaa dhan inuu ereyada qaar markii oo ACS markaa isticmaalaysid inay saaid isku bedelaan. Saa darteed waa kuwaana marka qaybta markii aad Präsens isticmaalaysid oo kaleetood oo aad dhehaysid backen oo kale markaa isticmaalaysid. Marka anigoo kale markii aan dhahay waxay noqonaysaa ich backe, adiga du backst, asiga marka asiga u taagantahay marka ama ayada ama shayga backt. Mararka qaarna waxay noqotaa meeshan backt ay noqotaa oo a e umlautdaas oo eedan oo labada dhibcood kor ka leh ayay isku bedeshaa. Marka qaabka oo normaalka ah oo Präsens caadiga ah marka ACS isticmaalaysa, qaabkan isku bedelaan ereyadan unregelmäßiga ah ama Starkverb ereyada isku dhaho. Qaybtana waxaa waa ayadan sidoo kaleetood Präteritumka oo qaybtii saddexaad ee waay oo ACS qaabka u isticmaaleed oo Präteritum ahaa oo Präteritumka ah waay. Markii ay hadeertan ereygan oo kaleetood oo kale backta meesha ah oo aad rabtid in aad asalkeed ereyga asalkiisa hore aad rabtid inaad qaadatid, waxay noqonaysaa backen. Markay ahayd meeshan backten ay noqonaysaa meeshan n ayaa raacayso, begannen ay noqonaysaa meeshan, bissen e n raacayso, betrogen ay noqonaysaa, bogen e n ku wada daraysaa dhammaantood inta badan markii aad rabtid asalka ereygiis asalkiis dambe in aad raacdo. Laakiin qaybta hadda meeshan ku qoran waa qaybta dritte Personalpräteritum aa lahaa, Personenpräteritum aa lahaa, waa qayb saddexaad. Qayb saddexaad yay yihiin ACS y. Marka intan waa ACS qaabka u isticmaal lahayd. Markaa du isticmaalaysid, markaa v isticmaalaysid, waa ka samayn kartaa inta qaybtan kale waa ka dhex samayn kartaa. So marka qaybtan waa Partizip zwei markii aad perfect isticmaalaysay, aa isticmaalaysid ich bin gegangen taasoo kaleetood. Markii ay haben tahay iyo markay sein tahay xataa waa kala saarnay oo ereyga meeshaan sidiisa u baran kartaa. Macnaha inuu ereygan ist markuu yahay waxay ku cadaynaysaa inuu ereygan oo sein oo qaadanayo, markuu hat ay tahan inuu ereygan haben oo qaadanayo ayaa ku kala ogaanaysaa. Marka waa idin dhaafayaa calaa page, waxaa idin dhaafayaa 20 second oo aad isku dayi kartaa inaad screenshot kaga qaataan ama aad meel kaga qorataan ama boos ku qabtaan, hadba si ugu fudud oo ku baran kartaan. Marka waxaa idin rajeynayaa guul wacan. Intaa kulankan kulanka xiisa badan kulmi doono, anigoo Qaliiji ah, fi amaanillah.